Waxaa loo baahan yahay haddii wax ku hagaagayaan xaaladaha dalka ka jira gudihiisa inaynu laaluush dheeraada ka bixinno si dalku qaar waxay nooga baahan yihiin inay gacan wax lagaga qabto. Waxa weeye ereygaynu odhanaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan halkan uga soo jeedinayaa in beeluhu waxaad u haysay kaa hungureynayaan mansabyeeyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ciddii mansab aada gacanta ku hayso qalinkaag qorayo u buuqsan ama dejinayo, waxaanu leenahay waxa inaad ugu roonaato dee maskabyadood siiso wixii dee ay u baahan yihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Habarmagaadle, hiilyahooba waa kula hareer taagannahay. Marka hore inaynu baaq uga dirro halkan beelaha galbeedka oo kale oo aynu u sheegno hagardaamooyinka siyaasadda dalka gala gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah khalqalka gudaha ama beelo layska hor keenaa oo waddanku meel nabadgelyada ka caagan u noqdaa, waxba u tari maayo wixii ictiraaf ahaa. Haddii aan la isla helin dal nabada oo uu anfaca, dal nabada ayuunbuu anfacaya. Waxaynu ku nool lahay de horta waddanka xaalado badan baa ka jira. Xaaladaha waddanka ka jira qaar waxay nooga baahan yihiin inaynu ereynidha, qaar waxay nooga baahan yihiin inayn gacan wax lagaga qabto. Waxa weeye ereygaynu odhanaynaa xaaladda dalka amnigiisa markaynu eegno, dee waa maqlaysayno wasiirkii daakhiligu habeenkii dhoweyd war buu sii daayey, bariya galbeed wuu dhameeyey warkoodii. Xaalado badan oo taagtaagan baa ka jira. Kuwaasi waxay u baahan yihiin marka hore inaynu baaq uga dirro halkan beelaha galbeedka oo kale oo aynu u sheegno inaynu dalka iyo dadkaba wada leenahay, in nabadgelyadu ay cid waliba dan ugu jirto, ama beri ha joogto ama galbeed ha joogto, in nabadgelyada dalka la ilaaliyo. Markala xiga, wixii ay tabanayaan in si waaqaca oo cad ay u sheegtaan, xukuumaddana looga baahan yahay inay u dhega furnaato, maadaama dalka la ictiraafay. Hagardaamooyinka siyaasadda dalka gala gaadhsiinaya waxaa ka mid ah khalqalka gudaha ama beelo layska hor keenaa oo waddanku meel nabadgelyada ka caagan u noqdaa, waxba u tari maayo wixii ictiraaf ahaa. Haddii aan la isla helin dal nabada oo uu anfaca, dal nabada ayuunbuu anfacaya ictiraafku. Markaa haddaanu nahay beeshan ama anigoo ku hadlayo afka beelaha Habarmagaado oo ah suldaankii guud ee beelaha Habarmagaado, waxaan leeyahay beesha Habarmagaado nabadgelyada dalka ha ilaaliso, ha ka qayb qaadato arrin iyo adduunba wixii lagu hagaajinayo waddanka. Dadku waxay nagu xantaaneen beesha dhexe miisaanka koowaad ay tahay. Waxaa loo baahan yahay haddii wax ku hagaagayaan xaaladaha dalka ka jira gudihiisa inaynu laaluush dheeraada ka bixinno si dalku uu halkii aynu inagu u jeexnay iyo himiladeennii uu gaadhay inaynu ka tanaasulno wax badan oo tolliimo leh oo dowladnimo leh. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan halkan uga soo jeedinayaa in beeluhu waxaad u haysay kaa hungureynayaan mansabyeeyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ciddii mansab aada gacanta ku hayso qalinkaag qorayo u buuqsan ama dejinayo, waxaanu leenahay waxa inaad ugu roonaato dee maskabyadood siiso wixii dee ay u baahan yihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Habarmagaadle, hiilyahooba waa kula hareer taagannahay. Mid kalena halkan aan kafariin kaaga diraya, waxaan ku leeyahay madaxweyne, warka xukuumadda de waa nagu yariye, bal adigu shaqada waxaad ku darsataa inaad warna siiso. Markaan warkaaga helo, wixii aada noo sheegtaan kugula shaqaynaynaa. Inta warkaagu naga maqan yahay, war halkaa xukuumaddu ma ka raallibaa in laga shaqeeyo? War halkaa ma in wax laga qabto talo malaa ma ogola, shaki baa dee ummadda gelaya. Laakiin waxaan aada iyo aada kugu dardaaraya oon kaa codsanaynaa inaad mimbarka u baxdo oo waxa waddanka ka jira aad soo qabatay iyo waxa ka dhiman aad nooga baahantahay inaan kula qabanno aada caddayso, annaguna aanu sidaa Garabkaaga ku istaagno.